Yaasha marwooyinka sharafta leh ee ka soo xaadiray kulankan ee soo ajiibay, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Cuqaasha, madax dhaqameedka, culimada. Runtii waxa weeyaan marka ugu horeysaa, anigoo ku hadlaya afka dalladda Midnimo ay ku bahoobeen murashaxiinta xildhibaanada kuraasta gobollada waqooyi ee leh hanka siyaasiga ah. Dalladani waxay ka kooban tahay garabka murashaxiinta, garabka siyaasadda, garabka dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada. Kulankanna intaas ayay ka kooban yihiin. Waxa aanu kulankani uu daaran yahay maanta, annagoo ah ama ururkani uu yahay ururkii ay ka unkantay halgankii aanu ku diidanayn guddiyadii hore ee doorashooyinka ee wax kabeddelka iyo dubhabeynta lagu sameeyey. Runtii annagoo ilaa halkaa aanu soo wadnay, heshiisye laga gaadhay, la xaliyey khilaafkii Soomaali oo dhan ay ka heshiisay, waxa ayaan darra anagu aanu aragnay, u qaadan weynay, nala damiirkayguna siin waayey. Annagoo aad ogtihiin deegaanadaanu ka soo jeednaa 30 sannadood inay nabad ku ladayeen oo ku naaloonayeen, in maanta gobollada waqooyi ama Somaliland siyaasaddeedu ay noqoto waxa keliya ee maanta aan xal laga gaadhin ee weli khilaafku uu ka aloosan yahay, taas oo aanu aragno inaanay jirin haba yaraatee wax qabyo ka ah oo arrimahaasoo dhan hadh cad maalin cad laga heshiiyey. Damiirkaygu wuxuuna farayaa wixii aanu ka diidanayn shalayto dowladda iyo Mahdi Guuleed inaanu ka diidi karno cid golihii siyaasadda uu hogaaminayay Cabdi Xaashi, kuwaasoo aanu la soo halgamaynay oo aanu iska kaashanay aragtidaas markaa aanu arkaynay, taasoo iyadana la xaliyey lana maareeyey, runtiinana laga heshiiyey. Qodobadii budriga u ahaa khilaafka Soomaaliya o dhan ay isku haysay ayay kow ka ahayd arrinta Somaliland. Waa la heshiiyey, guddidii waa la qaybsaday, way fadhiisatay, way isdooratay. Haddana khilaaf hor leh oo aan ahayn khilaaf aan xal lahayn ama aan la xallin karayn oo sabab u ah in doorashadu dib u dhacdo. Taas anagu runtii annaga oo miyirkayga imaankaygaba qabna waxaanu aragnaa inaanay sax ahayn, inaanan saaxiibadayo aanan kaga barbar dagaalami karin oo aanan taa aanan kula socon karin. Waxaanu awood u yeelannay haddaan nahay dalladda murashaxiinta xildhibaanada kuraasta gobollada waqooyi. Hadda maaha kuwii aanu waxaan u naqaanaa rejiimka 20-ka sano kuraasta fadhiyey ee ilaa imikadaa laabta garaacanaya, aaminsan inay kuraasta iyagu leeyihiin, aan ogolayn inaan lagula tartamin. Kuwa intaan ahayn baa dalladani ay ka kooban tahay. Annagu haddaanu dalladan markaa nahay, waxa aanu u aragnaa, marka hore baanu arkayni Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madax meel ka sarreyso la taabtaa ma jirtee, inuu doorashada qabto amnigeedana uu maamulo wuxuu ku waayey oo looga wareejiyey maanta Rooble mas-uuliyadda guudka u saartay waxaa weeyaan inuu yahay murashax madaxweyne. Taas oo keliya ayaa looga wareejiyey. Sidaa darteed maanta labada kudladood ee gobollada waqooyi xildhibaanada xilalku ka dhammaadeen ama dee waktigoodu dhammaaday ee maanta murashaxiinta annagoo kale ah ee aanu jecelnahay saaxadda inay nagula tartamaan si xor ah iyo xalaal ah. Soomaalida waxaan ugu bushaaraynaynaa dalkii doorasho inuu u dhaqaaqay, doorasho inuu galay, in runtii xildhibaano cusub la doortay, xildhibaanadii horena ay murashaxiin yihiin. Agaan baanu doonaynaa murashaxiinta ma doonaya kuraasta inay kooto loogu xidho, inay nala tartamaan baanu doonaynaa. Ra-iisul wasaaraha waxaan ugu baaqaynaa oo aan u soo jeedinaynaa oo aanu ku dhiirigelinaynaa inuu doorashada uu dhex ka noqdo, inaanu doorashada noogu dhiibin murashaxiin annagoo kale ah. Haddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajoba uu ku waayey inuu doorashada maamulo iyo amnigeeda murashaxnimo awgeed, sideebay murashaxiin kale oo iyaguba kuraastaan u sharaxannahay nugula tartamayaa noogu maamulaan? Waxaan u aragnaa labadii xaqdarre ku heshiiyey xaqa ayay ku diriraan. Maanta ra-iisul wasaare, arrintaas ilduuf markii hore ahayd, iminka go'aanku gacantaadu ku jiraa, waanan kugu taageersannahay. Waxaananu ku dareen qabnaa inay cadaalad ka dhow inaanay jirin inaad doorashada gobollada waqooyi adigu aad go'aan ka gaadho masiiri ah. Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaan kastoo qaybgalayaasha. Shirkooda inoo xidhan yahay.